Sinjiidiina cuna ogaadeen maba Ogaadeen maba i xisaabsan karaan.
Bes haddaba xabibta. Baamu haddaba.
Aniga dadkii dhalaa i xisaabsan karan.
Ay, noloshayda.
See ugu xisaabsada?
Ixtiraam aniga.
Markay dhahayaan naagii gifti maasku war naagta xiniyihiisa ku guursada anaana ku rabo wuxuu yahay.
Ilma adeerayaal, tan aniga qaba xiniya.
Nin adeerkiisa intuu meel soo ninkiisa ninkii qabay oo seedigiis war inta la ii imaado qolkeyga lasoo gardaya baan ku iri waa ina adeerkay iska daa iska hadlay.
Ama haddaba
Intaan aragto ma ku dhahay war waa seedigaa ninkan, ma ku dhahan inta lagu soo sheergaray dadkaaga. Maxaa tiri seediga hadduu yahay waan ka aamus. Wuxuu isaga garan waaya muxuu gartaa? War anaa kula gogoosan karo.
Ay, baby, in yar.
Anaa wax iska kaa dhicin karo. Haddaad i xushmayn karin seedinimo nio hana sheegan.
Ilma adeerayaal.
Hana naceebeena calanka iska dhig. Uf, seedi dhaqan lagu yaqaano maaha, dhaqankaas waa dhaqan eeyi. Ma giftiga adigaa meesha fadhida afraata ka sac daaroodnimada aad ku qaraabanaysa sidaad mooda dadka inay wadayihiin. Sugaan weji kusoo dhaqday waayo anigu oonaya horta hore anigana eegid baan ahay.
Horta mid baan ilma adeerayaal idiin sheegaya. Midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, anu inta social media soo fadhiistay ma odhan qabiilkaas ayaan hoo ogaadeena. Aynu isfahanno. Intaan meel soo fadhiistay ma odhan ogaadeen baana. Ilma adeerayaal, ninka Xuseen Ooji intuu meel iisoo fadhiistay buu guuri Dayax wuxuu kasoo cararayaa isaaqoo wuxuu sheeganayaa.
Qurunka kaloo gaadsan tahaan waxaad ku tiraahdaa.
Isug, isug.
Macaan, waan ciilsanahay, waan ku baryaa Dayax, waad qabtaa inaan kaa amar qaato, waad leedahan kaa dab aamuso. Ciil bay ahay ayaga dartooda wejiga usoo dhaqday. Codkeygana caadi ha loo duubta haddaan soo istaagi kara xataa kaama. Ninkan gaadsanka oo ogaadeenka xataa meel ka soo gelin sinjada reerhaaga wase. Haddaad idhigi weyso dumaashi iyo seedi uu kuu yahay ma jirtee. Dhig waryaa, seedi intuu kaaga noqday yaa tahay adiga? Markuu seedi kuu noqonayo yaa tahay? Xuseen Ooji meel loo raacduu leeyahay, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Ilaa Xuseen Ooji meel loo raacduu leeyahay, adigu yaa tahay? Isug Dayax, wallaahi inaa maanta un ii aamus. Soo furto ama dad quban baan ka dhashay ama dad xun baan ka dhashaan cadeen.
Anaa hadlayayda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin yaqaan baa loogu dhaartaay. Waxaan wallaahi waxaad igu daawanaysaan 3000 ku dhowaad. Eeg, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Ninkaas Xuseen Oji la leeyahay iyo ninkaa kale magaciisa sheeg.
Najiib.
Ninkaa Najiib la leeyahay.
Wargaadsan sheegad ee waayo.
War labadaa nin eeg, waa markii labaad iga soo hadleen, weli hadal xun igama tegin. Anu qabiil u gafi maayo, walaa ogaadeen baanan ka hadlayn, walaa qabiil kale aanan ka hadlayn.
Iska daa.
Eeg, walaa qabiil kale aanan ka hadlayn, walaa ogaadeen baanan ka hadlayn, laakiin labadaa nin hadday markaa marka ku xigta soo hadlaan, dirac iyo gogorad ha soo xidhaanoo sida dumarka loogu galmooda ugu galmoonaya, wallaahi oo bilaah oo.
Giftigay hani kaa tuugsatay ii sheeg waryaa. Intaan ku soo wacay maan ku dhahay gifti waan kaa rabaa aniga? Markaan leedahay qolkan aan u furtaa, shut the fuck up. Maxaa u oonaya aniga horta hore? War ciil baa iga haya, iga daa hal mar Dayaxow. Markaad i leedahay gifti way tuugsanaya, uu tuugsanayaa. Shalay markuu guursanaya ma aduu iga kaasoo doonto? Markaa afkaa kasoo hadlaysa xinigahegaan geemka kusoo dhegsana, xinigahegaan iskaga dhicinayaa qofka aan ila dheelayo. Ma fahantay? Nasab aad tahay ma lahayn, nasab dhimayo, nasab dhiman kalaga kala jirin. Anaa kula gogoosanaya Dayax. Hal maalin hadal haddaad ka maqashid afkiisa asagoo qof seedigiisa afka kasoo bixinayo, Dayax haddaad kasoo baqashid, naag anaanan ahayn, because awoodu kula hadla ma laha. Waa ninkayga. Naagta wuxuu xishmeynayaa uu qabo oo u dhaxday ciddu ay ka dhalatay. Waxaasaad xishmeyn weysay. Markaasaa leedahay wuxuu ka soo baxay Isaaq. Isaaq yaa kaaga soo baxay? Xiniyihii Isaaq uu igu gursado shalay uu igu qabaa weli. Kaali igaga fur xiniyaha. Markaa leedahay kaali ii soo celi gabadha haddaada biilin karin. War adiga dadkaad qabta biilo. Adaan kula hadlaya aniga qolkii soo furatay naag loogu faanana miyii waryaahay ogaadeen. Haddii lay guursadana.
Nacallaa waxaa taa cun haddii lay guursadana ogaadeenkayga kama bixin. Naag dhiiggeedii ogaadeennimadeeda soconaysaanahay, taasaa ku galo. Dhiiggaygii awooddaydaa soconayso. Qof aan ka baryayna ma jirto awood. Ilmaha aan dhali doono oo abtiyada a u noqon doontiina ogaadeen abti u ah. War aniga kula hadlayo ogaadeen waan kusoo dhex noqnoqdaa. Awoobi absir meelaan oga baxa ma jirto. Ogaadeena saan ugu dhex noqdaa. Anoo gabaroo lii qabin baa gametaan iisoo dhegsadaa, hal maalin qolkayga kasoo muuqan. Maantana markii qabiil la igu faan, qabiilkayga ogaadeen ma sheegan kara miya? Ogaadeen laan dheerag ogaadeenaan ka dhashay ma sheegan kara miya? Ii sheega de haddaana sheegan karin, mana sheeganaye, ilaan afkaan ka noqonaya qabiil. Markaad leedihiin annaga gifti iyo gabar war gabar iyo gifti iskugu dara, cidniga baryaysa ma jirto, cidna lehna ma jirto. Kaalay adiga ii dheel, maxaa dheeshaadaa tuugsi u taagan albaabkee, daaqadahaadaa tuugsi u taagan si gifti laguga soo diro dad u caayeen. Yaa adiga maxaa dheeshaa? Koonsi adaa raadsado, adaa wax raadsado, adaa wax barbaryo. War annagaa kaa aamusayna oona lagu soo kaa qabtay oona la dhahay wiilkaasaa ku caaya. War muslin oo dhan baa sii haydka ahaa. Markaan oranaya waa nin wala ina adeerkay ah, waxba uma qabanaya, ka aamus. Maantana hiidkan inaan gaaro ninka xuno kaadsanka ah oo sheegadka ah oo nasab dhimanka ah oo sheegayo seedi gifti, seedigaa gifti u gantahay lagu arkay. Adeer, ninka waa nin 20 jir eh oo xabadkiisii feriis isdhaleen. Hadduu waxaystay, hadduu waxaysanaya, hadduu gifti IGAD ku dhahayna, intuu kusoo wacda cadaan yarood gifti IGAD uu ku dhahay itus. Markaad leedahay xiniyahaaga kor xiniyihiisu saaran yahay, waa Hargeysa ugu soo qorta. Ninkii aniga ina adeertiis aan ahay oo geemka anoo taagan ii damqado oon fadhiyo oo i arkana, de walaal welcome, wuu ii dheeli karaa. Laakiin haddaan inta ka leeyahay, haddaad igu sheeganaysiin ood leedihiin anagaa u dheelnay ninkaas, saan yeelnay, de walaal nasab haddiida ahayn ha ii imaanina, geemna ha ii ciyaarina. Hala iga badiyaad sheegtee, ilaahow maa xataa liigu rarafto ha ii imaana, wax liigu sheegta tabarbahay. Ma fahantay? Xididkeyga iyo dhiiggaygaana ogaadeen taa xisaabta ku darso. Naagta aad leedahay hala ii soo maro, waryaa markaa adiga kuu soo maraya Maxamed Suweyr aad iga soo gashaaye, nin makahiilaa la ii soo maraya, markaa adiga la ii kaa soo maraya maxay tahay? Markaad leedahay ani hala ii imaado, nin makaahiil eh baa la ii soo maraya, makaahiil eh asaa igaga kaa dhow, ilaa adigu shisheeye xun baa tahay. Because adiga abtinimaan kuu soo dhahay, waxaan ku dhahay waalid baad ii tahay, xisho. Markaasaad qol labaad iga soo furtay intaad Arsenal is soo daba dhigtay. Who are you? Nin aniga ceebteeda raadinayo leh hoolkii lagu aroos. War hoolka aad sheegaysid anaa liigu aroose, sinjiyadaad wase. Hoolka aad sheegaysid anaa liigu aroose, daa dayaxa buug. Hoolka aad sheegaysid anaa liigu aroose. Warsoonkayga ha buro, ma qaladaan ku socdaa? Ilaahay wuu ujeedaa dee qaladku ku dhaqmay ninka.
Inagida.
Hoolka aad sheegaysidna.
Adiga ma maqlaysaa?
Maxa waa ku baryaa dayaxda, yaan isku dhicin. Waa ku baryaa, ka cadgoosta, anaa aamusa, waan soo gabagabaynaa. Hay, waan ku baryaa, waan soo gabagabaynaa halma anaa hadlayo.
Aniga ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, waa ku baryayaa, soo garkaaga ma haystay, ii fasaxal. Markaad leedahay hoolka, war hoolka anaa laygu aroosay, haddaad aad raadinaysid sharaftayda, qol intaad soo fadhiisata maada ka hadasheen. Gun xun baa tahay oo nasab dhiman oo xun baa tahay, ha sheegan noocagoo kalena abti iyo waalid iyo ina adeer iima noqdo. Sheega kuma sheegana islaan haddaad tahay oo muslim tahay, dambana ninkayga magaciisa ma soo qaadi kartid. Anigana ogaadeen inaan ahay iyo inaan ahayn adiga maba la rabo baahnaba inaad kala caddaysid. Cid aan oga baahana ma jirto inay kala caddeeyo. Waan soomanahay anaa hadda ku leh, cid bil-aadan oon oga baahana ma jirto. Xiniyaha aan ku fadhiyana naag Ilaahay Daarood ka dhigay baan ahay oo ogaadeen uu ka dhigay. Ninkaygana nin Ilaahay ka dhigay waa Isaaq oo Daaroodna dhiiggiisa geliyay. Maad fahantay? Cid bil-aadan oo aniga baryaya ma jirto wejiga.